Bilowga filimka, sarkaalkan booliiska ah ayaa nala baraya, kaasoona lagu magacaabo Edward. Waqti xaadirkana isaga mootadiisii wadda highway ah ku wadaya. Si lama filaan ahna bombal ayaa ka dhacay gaari isaga ka horeeyey. Islamarkiina Edward oo filmada badsaday ayaa hore usoo qaadaya, isagoona gaariga usoo dhawaanaya si uu ugu celiyo. Nasiib xumana islamarkii ku wareejiyey gabadhan yar, durbadiiba way tuuraysaa. Intaas kadibna markuu dhaqaaqay, gaari kale ayaa durbadiiba ku imaanaya gaarigii ee gabadha yar saarneed. Isagana markuu isku dayay inuu ka gaaro, si kastaba ha ahaatee gaariga ayaa ku qarxaya, laamiga ayuuna ku dhacaya. Muuqaalka maalmo kadib ayuu isku jaraya, iyaduna Edward oo ku jiraba fasax nasasho ah, maadaama uu shilkii saameyn ku yeeshay. Mararka qaarna isaga dib ayuu usoo xasuustaa dhacdadaas. Tani awgeedna isaga xoogaa daawooyin ah loo soo qoray, mar walbana waa uu qaadanaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Edward waxay fariin uga imaanaysaa extiisii hore oo Willow lagu magacaabay. Iyadana waxay u sheegaysaa inay weysan tahay gabadheeda Rowan. Tani awgeedna maadaama uu sarkaal ahaa, isaga ay caawinaad weydiisanaysa. Edward markuu dib usoo xasuustay sida xun ay ku kala tageen, isaga cabsi cabsi ayaa galaysa. Edabdaradiisana intuu ka joogi lahaa, maadaama uu cabsaday, inuu la raadiyo iyo go'aansanayo. Talow maxaa isleedahay wuu ku dhici doonaa? Isla maalintii xigtay Edward safar badda ah ayuu isku diyaarinaya. Mar kalena isaga cabsi ayuu dareemaya, maadaama hadda ka hor ay khiyaantay. Ugu dambaytina jasiiradan oo baadiyaha fog ku taal ayuu imaanaya, halkaasoona extiisa Willow ay degneed. Dadka deegaankana waxay ka amar qaataan haweeneydan oo Sister Summersile lagu magacaabo. Jasiiradani gabdhaha ayaa ahaa awoodda koowaad ee ugu sarraysa, raggana sida addoommada oo kale ayaa loola dhaqmaa. Edward islamarkiiba xaafadan iyo gudaha usoo galaya. Intii uu waddada ku jirayna koox deegaanka ah ayuu la kulmaya. Ayagana marka uu weydiiyey haddii gabadhan yar ay arkeen, nasiib xumo uma jawaabayaan. Halkana waxaan arkaynaa inay wadaan dareere u muuqday sida dhiigga oo kale. Ayagana su'aashii u weydiiyey ayay bilaabayaan inay ku qoslaan. Markuu xoogaa socdeen, Edward ayaa imaanaya hoteelkan oo halkaa ku yaalay. Isagana durbadii wuxuu u sheegay inuu yahay sarkaal booliis ah, sidoo kalena raadinaya kiiska gabadhii la waayay. Isagoo hadalka watana Edward shine ayuu halkaa ku dilaya. Tanina dadkii halkaa joogay ee ka dhigaysaaba kuwo ka xanaaqa. Halkan waxaa soo baxaysa in deegaankan shinnida ay u tahayba waxa kaliya ay ganacsi ahaan u dhoofiyaan, xitaana ayaga sanad walba qof bini'aadam ah ay u dilaan si ay ugu barwaaqowdo. Maalintii xigtana Edward extc Willow ayuu la kulmaya. Iyadana waxay u sheegaysaa in dadka deegaankan uusan aaminin, maadaama ay khiyaano badan yihiin. Sidoo kalena ayada waxay u sheegaysaa inay aaminsan tahay in gabadheeda lagu qariyay meel ka mid ah jasiiraddan. Markuu intaa maqlana Edward ayaa ku dhahaya, "Exay waa ku dhimanaya, ha ka baqin." Marka la gaar habeenkii, Edward ayaa ku riyoonaya gabadhii yareed ee bombalaha tuuraysay. Isagana islamarkiiba wuxuu bilaabay in daawooyinkiisa uu qaato si ay maskaxda ugu degto. Si kastaba ha ahaatee, gabar Rowan u ekad ayuu daaqada ka arkaya. Edwardna durbadii buu soo cersanayo. Siduu u daba socdayna ugu dambeyntii gurigan ayay galaysaa. Intaa kadib Edward gudaha ayuu ka bilaabay inuu ka raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, keliya jaakadii ay wadatay ayuu gudaha ku dhex arkaya. Markuu isku dayin inuu soo qabto, alwaaxa guriga ayaa ku dumaya. Isagana maxaa isoo geliya ayaa ka imaanaysa. Isla maalintii xigtana Edward ayaa booqanaya iskuulkii jasiiradan ku yaalay. Halkanna wuxuu kula kulmaya macalimad Sister Rose lagu magacaabo. Waqti xaadirkana ayada xiise ayay bixinaysay. Edward xiisad ayuu kasoo dhexgalaya, isagoona weydiinaya haddii Rowan ay arkeen. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan ardayda sida qof aan aqoonin ay iska dhigayaan. Marka uu dareemeen in wax ay qarinayaan, Edward registra fasalka ayuu ka baaraya, isagoo aan Sister Rose ogeysiinin. Halkan isla filana magaca Rowan oo la tirtiray ayuu ku arkaya. Edward intuusan tilaabadiisa xigta qaadan, islamarkiiba Sister Rose ayaa ka codsanaysa in bannaanka ay ku wada hadlaan. Ayadana waxay bilaabaysa in wax badan uga sheegto dhaqanka dadka jasiiraddan. Hadal dheer kadibna waxay kusoo gabaynaysaa in Rowan ay dhimatay, goobtii lagu duuga ayayna u tilmaamaysaa. Muuqaalka xiga, Edward ayaa soo aadiyay goobtii loo tilmaamay. Halkanna isaga si lama filana extiisii hore Willow ayuu ku arkaya. Iyadana waxay u caddaynaysaa in gabadheeda Rowan ay weli nooshahay. Extiisa waxay sidoo kale u sheegaysaa inay u xiran tahayba gabadheeda amar ka soo baxay Sister Summersile. Xaaladani waxay kasii daraysaa markay u sheegtay in Rowan aabbaheeda saxda ah uu isaga yahay. Edward xaqiiqdanna waa uu la yaabaya. Intaa kadib waxay geenaysaa qolkii Rowan ee degneed, iyadoona u sheegaysa in maalin ay guriga uga tagtay, markii ay soo laabatan ee weysayba ayada iyo waxyaabaheeda. Edward markuu weydiiyey haddii sawir kale ay ka hayso, nasiib xumo Willow inaysan haynin ayay u sheegaysaa. Si kastaba ha ahaatee, intuu u baaraya cod diyaarad biyaha ku socota ayuu maqlaya. Isagana durbadiiba dhankeeda u soo cararaya, maadaama uu raadinayaba inuu helo meel uu kala xiriiro saaxiibadiisa si ay kiiskan uga caawiyaan. Intii uu diyaaradda u socdayna, halkan Edward wuxuu ku arkayaa gabar dhimatay oo biyaha dul sabeynaysa. Isaga oo Rowan u malaynayna biyaha ayuu bilaabay inuu galo, bannaanka inuu u soo saarayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu is ogaanaya inuu riyoonayo. Edward markuu daawooyinkiisa soo xasuustay, islamarkiiba wuu cabaya. Intaa kadibna biyaha ayuu galaya si uu gudaha diyaaraddan u galo. Nasiib xumana wuxuu ogaanaya inay tahaba mid aan shaqaynaynin. Edward isagoo wax walba biyaha uga soo taga ayuu kasoo laabanaya. Intaa kadibna wuxuu imaanaya guri ay degneyd dhakhtarad lagu magacaabo TH Moss. Isagana wuxuu weydiinaya haddii ay hayso sawirka gabadhii maqnayd Rowan, maadaamay wax ka ogeed. Dhakhtarad Moss waxay iska dhigaysaa sida qof aan arrimaha dhan ka warqabin. Isagana markuu dareemay inay khiyaanayso, wuxuu iska dhigayaa sida qof baxay. Geedo ku horyaala gurigeeda iyuuna ku dhuumanaya. Xoogaa kadib laba gabdho oo wejiga xiran ayaa u imaanaya. Markii ay baxeen saddexdooda, Edward gurigeeda ayuu soo galaya.
Inta uu baaritaanka ku jirana wuxuu arkayaa sawirada dadka sanad walba lagu dilo jasiiraddan. Intaa kadibna isagoo yaaban, extiisa Willow ayaa u imaanaya si uu u weydiiyo halka qof ee sanad walba deegaankan laga dilo. Nasiib xumo, markay u sheegtay inaysan xog badan ka helin arrintan, wuxuu go'aansanayaa inuu Sister Summersisle goobteeda ugu tago. Isaga inta uu waddada ku jiray, raggan oo alwaaxyo raraya ayuu arkaya. Edward wuxuu bilaabay inuu caabiyo, isagoona isku daya inuu la sheekaysto. Si kastaba ha ahaatee, raggan wax hadal afkooda kama soo baxayo. Goobtana sidoo kale gabdho wejiga u xiranaya ilaalinaya dhaqdhaqaaqeeda. Intaa kadib Edward safarkiisa uu sii wadanaya, isagana wuxuu isweydiinaya sababta ragga ay gabdhihii uga baqayeen. Nasiib xuman, intii uu fikiraya guri shini ah ayuu dhex galayo. Ayagana islamarkiiba qaniinyo ay ku bilaabayaan. Edward inuu ka baxsado isku daya, balse isaga halkaas yuu ku sooxaya. Isla markii uu indhaha soo furayna wuxuu is arkaya isagoo Sister Summersisle goobteeda jooga. Ugu dambeyntiina boqorada jasiiraddan Sister Summersisle ayuu la kulmaya. Isagana wuxuu bilaabay inuu weydiiyo halka qof ay sanad walba dilaan. Ayada markii intaa maqashay waxay bilaabaysaa inay u sheegto in awowayaasheeda ay jasiiraddan isaga carareen. Muddo badan kadibna waxay u sheegaysaa in ayada xukunka la wareegtay, haatan ay ayada ka taliso. Sidoo kalena ayada waxay shaaca ka qaadaysaa in jasiiraddan ay gabdho u badan yihiin, wax soo saarkooda ugu weyn uu yahayba soo saarista malabka. Edward markuu weydiiyey haddii Rowan ay ayada dishay, Sister Summersisle waxay u sheegaysaa inaysan dadka dilin, keliyana ay middaa u sameeyaan si ay barwaaqo ugu helaan. Edward wuu la yaabay hadalkeeda, isagoona u sheegaya in xitaa midaas ay tahayba nooc ka mid ah dilka. Intaa kadib, si uu u hubiyo in Rowan ay dhimatay, Edward wuxuu qodaya halkii lagu aasay. Gudaha godkana si lama filana bombale laguba ay ku dhex arkaya. Tanina waxay la micno ahayd in Rowan ay si dhab ah u nooshahay. Intaas kadib Edward ayaa maqlaya cod ka soo yeeraya dhismo dhulka hoostiisa ku yaalay. Isagana markuu soo dhex galay wuxuu arkaya albaab uu biyo ka hooseeyo. Hareeraha biyahana Rowan jaakadeeda ayuu ku arkaya. Edward intaa kadib gudaha ayuu galaya si uu uga baaro ayada. Si kastaba ha ahaatee, si lama filana qof aan la garanayn ayaa albaabka kor uga xiraya. Isagana nasiib xumo habeenkan halkan ayuu ku dhex jiraanaya. Marka la gaaro subaxda xigta, nasiib wanaag Willow ayaa halka kasoo badbaadinaysa. Isagana marka dharka gabadheeda Rowan uu tusiyey aaday ula yaabaysa. Tanina waxay u caddaynaysaa in halkan ay ku xabisneed. Si kastaba ha ahaatee, Edward ayaa ogaanaya in maanta ay ku beegan tahay maalintii halka qof laga dili lahaaba jasiiraddan. Labadoodana islamarkiiba Rowan ay u baqayaan in qofkaas ay noqoto. Edward intaa kadib Willow ayuu ku amraya in guriga aysan marna ka soo bixin. Isagana wuxuu bilaabay in dhinac walba oo jasiiraddan uu ka baaro, xitaana goobtan kafee lagu cabo ayuu imaanaya. Dhammaan raggii halkaa joogana hal qof uma jawaabayo. Isagana maadaama aysan wax kale usoo harin, habeeneedan ayuu u tagaya, isagoona ka xoogaya dharkii iyo xafladda dilka uga qaybgalaysay. Islamarkiina Edward ciidamada Sister Summersisle ay isku dhex qarinaya. Kadib socod dheerna isaga wuxuu ogaanaya in Rowan ay tiirka saaran tahay, iyada iyanu u malaynaya in sanadkan la dili doono. Si kastaba ha ahaatee, isagoo geesinimo iska baaraya halkaas ayuu kasoo badbaadinaya. Edward markuu xoogaa la baxsaday waddada ayuu ku wareeraya. Tani awgeedna Rowan ayaa waddada ku hagaysa. Halkanna waxaa la yaab noqonaysa inay dib ugu soo celisay halkii Sister Summersisle ay joogtay. Gabadhan yarna ugu dambeyntii hooyadeeda Willow iyo dib uu la midooweysa. Halkan Edward wuxuu ogaanaya in baaritaankii Rowan uu ahaaba siriq isaga loo dhigayay. Sidoo kale waxaa soo baxaysay in extiisi Willow ay tahayba gabadha Sister Summersisle. Willow iyada ayaa sanad ka hor qorshaysay inuu noqdoba qofka la dili doono. Ujeedkan wuxuu ahaa si ay kor ugu qaadaan wax soo saarka jasiiradooda, maadaama arrintan ay sanado badan samayn jireen. Edward markuu hadalka maqlay islamarkiiba argagax ayuu galaya, maadaama markan ay ahaydba markii labaad uu extiisa khiyaano kala kulmayo. Waxay intaa xageen dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ku soo hareereysmaan isaga. Edward markuu biskooladiisa ugu hanjabay, extiisa ayaa shaaca ka qaadaysa inay mar hore xabadaha ka saartay. Ugu dambeyntiina Edward dadka jasiiraddan ee gacanta ku dhigaya, isagana lugta ay ka jebinayaan si uusan mar kale u baxsanin. Xitaana ayaga xanuun daran ay marsiinayaan, ayagoona shini badan ku fasaxaya. Xoogaa kadibna waxaa lasoo bandhigaya halkii lagu gubi lahaa Edward eena qaybta sare madax madax loogu xiraya. Ugu dambeyntiina Rowan iyada ayaa dabka ku shidaysa. Edward keliya qeelo waxaan ahayn ma aysan u banaaneen. Isagana wuxuu ka shalaynaya sababtuu talada Liibaan Buro u qaadan waayey. Awwe, maxaa sugaysa? Laagta isaga dharbax si uu u badbaado. Ugu dambeyntiina Edward nasiib xumo halkaasuu ku gubanaya, muuqaalkeenan halkaasuu ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.